Riyadiisii way u dhowowday, haddana waxay u noqotay riyo markaa burburisa noloshiisa, oo waxay noqotay in uu bannaanka soo istaago markii lagu wargeliyey in dhulkan iyo guryahan iyo beerahan oo dhan uu markaa la iibsaday, uusan isagu waxba ku lahayn. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaa kuu rajeynayaa inay maalin qurux badan kuu tahay. Waxaad mar kale kusoo dhawaataa barteyda YouTube-ka. Muuqaalkan waxaa iskula fiiri doonaa qiso aad u cajaa'ib ah, qiso nin taajir ahaa oo ay khiyaamaysay xaaskiisii uu ku kalsoonaa. Qisadan waxaan aadi doonaa waddanka ay ka dhacday, oo waxaan u bixi doonaa dhanka iyo qaaradda Afrika. Sidoo kale koob shaaxa soo qaado si qisadan bal aan u wada dhammaysano, aan u ogaano bal qisadan ninkan odaga ahaa maxay sidaa xaaskiisa xaasidnimada ugu samaysay. Marka soo dhowow mar kale oo muuqaalkan ila dhammayso oo ilaa iyo dhammaadka ila joog si sheekadan aad uga faa'iidaysatid. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Tanzania, oo maalmahan qisooyinkeena waxaan xooga ku saaraynaa qaaradda Afrika qisooyinka ka dhaca ee aan la sheegin. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Tanzania, waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Joseph ama Joseph, nin lagu magacaabo oo 40 jir ah. Joseph wuxuu ahaa nin iska hodan ah oo dhaqaale iska haysta. Markuu 25 jiray ayuu ninkan wuxuu ka mid noqday dadka ugu lacagta badan ee deegaankiisa. Ninkan ayaa lahaa ganacsiyo kala duwan iyo weliba sidoo kale wuxuu lahaa guryo iyo baabuur iyo beer aad u weyn oo markaa laga soo saaro dalagga noocyadiisa kala duwan. Joseph noloshiisa aad iyo aad ayay u qurux badneed, oo wuxuu ahaa dadka ugu hodansan deegaanka uu markaa uu ku nool yahay. Wax walbo si qurux badan ayay ugu socdaan, oo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa marba marka dambaysa way sii kobcayeen, oo wuxuu ahaa nin markaasi aad ma aragtay ugu dhex jira ganacsiyadiisa iyo howlihiisa. Joseph wuxuu lahaa riyo, riyadaasi oo ahayd in uu maalin uun guursado gabar caddaan ah, in uu maalin uu guursado. Ninkan maadaama uu yahay nin hodan ah oo markaa lacag haysta, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay isbarteen dad caddaan ah oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Jarmalka. Dadkii halkaa ay isku barteen waxaa ka mid ahayd gabar oo markaasi asal ahaan ka soo jeeda waddanka Jarmalka, oo markaasi ay noqdeen dad sheeko wadaag ah oo sheekaysta oo waqti isla wada qaata. Sida ay sheekada u socotay, labadii qof way iska heleen, oo midba midka kale wuu ka helay, oo wuxuu jeclaystay in qofba qofka kale uu markaasi uu kaga soo dhowaado sidii hore uu ku ahaa. Qisadan ayaa marka waxay noqotay in labadii lamaane ama labadii qof ay iska helaan, ninkii Joseph ahaa iyo gabadhii ka soo jeeday waddanka Jarmalka. Markii ay muddo haasaaween ayay waxay go'aansadeen in markaasi ay u gudbaan qaybta xigta ee xiriirkooda, oo ah in markaa ay isguursadaan. Halkaa ayay isku guursadeen oo muddo ayay wada noolaayeen, waxayna isku dhaleen laba caruur ah ayay isku dhaleen. Oo ninkan Joseph ahaa riyadiisii ahayd in uu guursado gabar caddaan ah way u dhabowday, oo markaa gabadhan ayuu reer la dhistay. Noloshu aad ayay u qurux badneed, oo ninkan Joseph la yiraahdo maadaama waalidiintiisa iyo walaalihiisa aysan bannoolayn, wuxuu xoogga saaray sida reerkiisa uu u ahaan lahaa reer markaasi qurux badan, oo wax kasta oo dadaal ah, tacab ah, waqti ayuu gelinayay si reerkiisa ay horumar u gaaraan. Ninkan waa nin Ilaahay hanti uu siiyey oo markaasi baabuur, guryo, beero iyo ganacsiyo kalaba leh. Ninkan odaga ah ayaa sida ay nolosha ugu socotay, ay nolosha caadigeed u ahayd, caruurtiisa iyo reerkiisana wuxuu ahaa nin aad uga warqaba oo markaasi waqtiga ugu fiican markaa la qaata. Ninkan noloshiisii ayaa sii socotay.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan wuxuu go'aansaday in markaa uu aado beertii si markaasi uu halkaa kaga shaqeeyo, dadka joogana uu la shaqeeyo. 2 maalin ayuu ku maqnaa beerta, oo labada maalin uu ku maqnaa ma uusan la soo hadlin xaaskiisa, oo markaas ma jirin sabab uu usoo waco haddii markaa isku dhac ama dhibaato family aysan jirin. Labada maalin halkaa ayuu ku qaatay, oo markuu beertii kasoo laabtay uu guriga kusoo laabtay ayaa waxa dhacday arrin uu filo waayey oo fajac ku noqotay, misena uu la qaada waayey ama uu u qaada waayey waxa markaa dhacay. Ninkan Joseph la yiraahdo ayaa wuxuu ku soo laabtay guri cidla ah oo markaasi aysan joogin xaaskiisii iyo caruurtiisii, oo waxay noqotay ninkan inuu isweydiiyo sababta marka keentay in xaaskiisii caruurtiisi ay guriga ka tagaan. Ninkan ayaa markii dambe ogaaday in wax ay ka qaldan yihiin, isagoo markii dambe qirtay in markaasi xaaskiisa ayba guriga isaga tagtay, iyagoona wax dagaal ah ama buuq ah uusan ka dhex dhicin. Balse ka tegitaanka xaaska ka hor guriga ayaa waxay la wadaagtay in aabbaheeda oo ahaa dadkan eelaboorada ka shaqeeya oo waddanka markii hore ay soo galayeen uu u soo guuray waddanka Tanzania, uu markan go'aansaday in uu dib ugu laabto dalkiisa oo uu isaga tago qaaradda Afrika. Wax dhib ah ama markaasi wax muran ah ama arrimo ay laabasho ay ku taamaysa inay dalkeeda u laabato maysan u sheegin, oo ninkan noloshiisa caadiga ayuu iska watay, ayadana howlo kale ayay hoos ka wadatay ousan isagu ogeyn. Ninkan ayaa maalin marka maalin ka mid ah maalmaha maalin ka mid ah ayaa gaari cad ayaa gurigiisa soo hor istaagay. Markuu gaariga guriga soo hor istaagay ayaa waxaa ka soo degay nin iyo naag. Ninkii iyo naagtii ayaa ninkii Joseph ahaa u yimid. Markaas ayay waxay ku dhaheen, hantidan ama gurigan aad ku nooshahay waa lala wareegay oo gurigan waa la iibsaday. Marka waxaan kugu wargelaynaa in aadan gurigan lahayn oo ay xaaskaada ay iibisay. Ninkii odayga ahaa qac ayaa ka yeertay oo wuu u qaada waayey, oo madaxa dhan ayaa wareer, cir iyo dhul meel uu joogo ayuu waayey. Ninkan hantida lahaa oo hantidiisii oo dhan ku wareejiyey xaaskiisa ayaa waxa ay sababtay in hantidii ay xaraashto, in hantidii oo dhan ay iibiso, baabuurtii, dukaamadii iyo beerihii iyo weliba guryihii oo dhan ay markaasi ay iibiso. Markii ay iibisayna ayba go'aansatay inay dalka isaga tagto. Ninkii Joseph ahaa riyadiisii way u dhowowday, haddana waxay u noqotay riyo markaa burburisa noloshiisa, oo waxay noqotay in uu bannaanka soo istaago markii lagu wargeliyey in dhulkan iyo guryahan iyo beerahan oo dhan uu markaa la iibsaday, uusan isagu waxba ku lahayn. Ninka Joseph ahaa markaa wax uu qaban kara ama meel uu wax ka bilaabi kara ma aysan jirin, waayo sharciga waddanka u yaala ayaa wuxuu qorayaa in qofka markaa ku saxiixan hantidaa ama ku qoran hantidaasi uu awood u leeyahay in uu iibsado marka dhanka sharciga laga eego. Ninkii Joseph ahaa waaga ayaa ku baryay, waxay noqotay in hantidiisii oo dhan ay xaaskiisii ay iibiso, ay isagu guriga aysan uga tegin xataa hal shilin aysan guriga uga tegin ama wax uu jeeb ku qaata aysan kaga tegin, ay xoolihii oo dhan intay iibisay ay dalkii ayadii caruurtii ay isaga dhoofeen. Ninkii Joseph ahaa isagoo xaaladdu ku adag tahay ayaa wuxuu dib ugu laabtay deegaankii uu ku dhashay, uu ku soo barbaaray. Halkaas ayuu maanta uu ku nool yahay oo wuxuu ka yahay beerfalato ayuu halkaa uu ka yahay. Qisadan marka aad maqashay ama markaad dhegaysatay sida ay xaaskiis u khiyaantay, ma jiraa ruux kugu soo dhacay oo sidan looma aragtay loo qiyaameeyey? Haddii qisadan oo kale aad aragtay, bal qaybta faallada nagula wadaag. Ninka Joseph ahayna maxay tahay talada aad siinaysid? Qaybta faalladana igula wadaag aragtidaada.
Qisooyin kale oo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda, oo muddooyinkan waxaan focus ka saaraynaa qisaska ama storytellingka. Haddii aad isleedahay amaba aad danaynaysa in qiso gaar ah aan soo qolaaseeyo oo aan soo koobo, waqtina aan soo geliyo, qaybta faallada igula wadaag halka qisadaas aan ka heli karno, si aan markaa aan usoo turjumo, waqtina aan u geliyo oon kuugu soo koobo. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo farxad inaad nagu soo biirtid. Haddii aad horey noola jirtayna, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad saaxiibadaada la wadaagtid, kanalkane aad subscribe saaratid, gambaleelkana aad furatid. Oo maanta waxaan keliya aan kaaga baahana waa inaad like-ta iyo share-ta labadaa nagu caawisaa. Waa inoo qisas xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.